Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag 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 ma u maqlaysaa?
Iyadoo weli lagu guda jiro ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxa uu lahaa ololaha xisbiga mucaaradka Wadani, kaasi oo guud ahaanba Somaliland ka sameynayay dabaaldegyada ololaha ee xisbiga Wadani, islamarkaasina soo bandhigayay taageeradiisa. Haddaba magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa sidoo kale waxa uu xisbiga Wadani ku soo bandhigay cuduudiisa taageero ee uu ku leeyahay magaaladani, waxaana taageerayaashaasi isugu yimaadeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbi mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waddankan afar madaxweyne horaa soo maray, laba jabhad bay haayeen, labana mayna jabin. Labadii aan jabhad ahayn buu waddanku ka faa'iiday. Daahir Rayaale jabha muu ahayn, Isaaqna muu ahayn, waddanku wuu ka faa'iiday Daahir Rayaale. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta Gabiley way isxoraysay. Gabiley in badan baa la xamaanayey oo la lahaa nin bay u xidhan tahay, oo la lahaa cid bay u xidhan tahay. Maanta Gabiley waxay leedahay cidda uga xidhle xor ayaanu nahay. Maanta Gabiley waxay leedahay cid uga xidhle xor ayaanu nahay. Maanta dadka cadceeda taagani kumay soo bixin.
Mar marwadaa ka jarta, mar wasiirkaadaa ka jara, mar siilayaa ka jaraya. Shaqadeedu waxay noqotay alban. Albankaasina wuu dhammaaday waqtigiisa. Go'aankeenaasaynu ku soconaynaa. Kulmiye ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo xisbiga Wadani.
Waxaa maanta nolosha halkan ay gaadheen. Waxa weeyaan waxa jeclo qofki qaban lahaa. Ninkii 7 sano waxba qabanaya maantana waxba qaban maayo. Tobankan waxa weeyaan ninkii waxba inoo qabanaya ragayadaasana dib wax inoogu qaban.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.